Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Muuqaalo naxdin badan ayaa Soomaaliya ka imaanaya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Madaxdii Soomaaliyeed xalay fagaare ayay ku afureen. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo xildhibaanadii dastuurka ansixiyey ayaa isugu tegay halka. Dhayladii iyo bariiskii iyo baastadii iyo cabitaanadii oo isdul saarana lasoo duubay, halka dad Soomaaliyeed ay ku jiraan marxalad nololeed oo aada u adag, bil Ramadaan lagu jiro, abaar xooggan ay jirto. Madaxdan inaysan u diirnixin shacabkana halkaas ayay ku caddaatay oo alla kacabsiga uu ku yaryahay. Haddaba muuqaaladan ayaa qabsaday baraha bulshada, laakiin mid ka mid a dadka ay u dhaarteen inay wax u qabanayaan, maalinka yoomul aakhirana la su-aali doono, ayaa ah hooyadan iyo canugeeda.
Hooyo, hooyo, shalay shaahyaa ka afursadi. Hooyo, hooyo, shalay shaahyaa ka afursadi. Hooyo, moogalka in faafi inka tabtay. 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 Keer alle kasiya waa yalaahin dhooliya ah inago boosee makrabki shaahyaa ka afursadi oo ku hiraabsadi.
Waa fadeexad aada u weyn oo dadka Soomaaliyeed o dhan aad ay ula yaabeen. Dhinaca kale marka laga fiiriyo waa horumar, Muqdisho waa amni, waa sax, laakiin xilligan xilli afurwadareed intaan leeg la sameeyo oo dhowr kun oo dollar lagu khasaariyo, oo dad biidhaamin ay u baahan yihiin, oo dad cunto ay u baahan yihiin, wax lala yaabo ayay noqotay. DRC Congo ayaa loo wareejiyey ninkii ahaa James Swan. Howlgalkoodii Soomaaliyana waa uu dhammaaday. Qaramada Midoobay xafiiskana bisha November waa la xiri doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxbaa isugu aadan. Beel caalam oo dhexdhexaadinaysa siyaasiyiinta Soomaaliyeed lama heli doono. Haddii caqliga uusan shaqaynina, mar kale gacanta in la isugu tago oo mar kale Soomaali ay iskala reeb ka aado ayaa laga cabsi qabaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu ka sheekeeyey sababta dastuurkan loo dhammaystiray, isaga oo sidoo kale ku faanay in baarlamaankan shaqo fiican ay qabteen xilli dastuurkan ay diidan yihiin Jubbaland iyo Puntland iyo weliba mucaaradka intiisa badan. Soo dhawaada daawadayaal, waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha barakeysan ee Ramadaan, dhinaca kalena waxay ku beegan tahay 6da bisha Maarso 2026-ka. Aan badino saliga nabigeena sharafta badan ee Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Qur-aanka hala aqriyo, dalkii dadkan haloo duceeyo. Waayahay daawadayaal, muuqaalo anfariir ah ayaa xalay magaalada Muqdisho ka yimid. Madaxweynihii jamhuuriyadda, ra-iisul wasaarihiisii, golihii wasiirada, xildhibaano badan ayaa waxay tamashleyn u tageen xeebta Liido. Muuqaalo si qurux badan loo soo duubayaa la arkay. Bariiskii iyo baastadii iyo hilibkii, dhayladii, wax walba meeshaa lagu soo cunay. Madaxdan maba ahaba madax dadkooda 4 milyan oo qof ay ka gaajaysan yihiin, dad ay gaajo u dhinteen. Oo halkan aan kasii daynay aabba Soomaaliyeed oo reer ahaa Mudug oo u geeriyooday gaajo. Dad kaloo geeriyooday inay jiraan laga yaaba oo warbaahinta aysan ka warqabinba, dad nafaqadara aysan arkayn. Waxaan arkayay hooyo Soomaaliyeed oo coos ku afuraysa, waxay cuntana aan haysan. Xoolihii way dhammaadeen, waxaa dhammaaday beerihiyaa dhammaaday, xaaladdu waxay maraysaa mid adag. Madaxdiina sidaan ayay u dhaqmayaan, madax aan damqasho lahayn waayo. Haddana kaaga daran, dhammaantood aayadba aayad bay ku fasirayaan, wadaado waayo raggan. Madaxweynaha kasoo bilow, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada inta badan, wasiirada inta badan waa dad wadaada ah oo markay khudbeynayaanba axaadiistii nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ee soo qaadanaya, qur-aankii soo qaadanaya, isbarbar dhigaya, ka hadlaya xaaladda. Sidan way u dhaqmayaan. Maalinka yoomul aakhiro horta su-aalo way jiraan. Qofkii cirafka ugu dambeeya Soomaaliya darxumo ugu dhinta, aakhiro waa la weydiin doonaa horta dadkan meesha fadhiya iyo inta kale maqanba. Sidaas daraaddeed tamashleyntaas ayaa xalay waxaa lagu bixiyey lacag aada u badan. Dalkii Soomaaliyeed duruufo adag uu ku jira, meelana colaadaa ka jira, meelana waxaa ka jira xaalado abaar oo aada u daran. Dadkii Soomaaliyeed ee abaartaas ku jiray, madaxdii Soomaaliyeedna tamashleyntanay ku jiraan. Waa kaaf iyo kala dheeri iyo maxaa nooga galay cidda dhimanayso iyo cidda noolaanayso. Muuqaaladan kolley qof kastoo Soomaali ah oo abaartaas ay saameysay, xoolihiisa ku waayey, naftiisa khatar ay ugu jirto, wuu qaracmayaa markuu arko. Runtii Il iyo laacan inay ka raacdaan laga yaabaa madaxdii halkaas isugu tegay, sababtoo ah nin walba gurigiisuu ku samaysan karaa cunto. Waa madax dhaqaalo fara badan haysata, waa madax la tuhmaya inay lacag badan xadeenba intooda badan. Sidaas daraaddeed meeshii foolxumaa ka dhacday, fadeexada ka dhacday. Hooyadan Soomaaliyeed waxay ka mid tahay hooyooyinkii ay u dhaarteen, dadkii Soomaaliyeed ay u dhaarteen inay wax u qaban doonaan. Hogaamintii nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, waxaa ka mid ahayd in layska ilaaliyo xaqa dadka mas-uulka laga yahay, in dadka loo adeego, in hogaanka ay ka carari jireen marar badan ee saxaabadii nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Sababtuna ay tahay mas-uuliyadda meesha taalla iyo isla xisaabtanka ee dabcan maalinka yowmul aakhiro imaan doona. Ilaa qofkii madax noqda uu ka shaqayn jiray in muslimiinta mid ay u noqdaan, in qofka gaajaysan la ogaado, qofka xanuunsan la ogaado, qofka dhintay la ogaado oo la iska warqabo. Haddaba hooyadan bal aan daawano.
Hooyo, hooyo, shalay shaahyaa ka afursadi. Hooyo, hooyo, shalay shaahyaa ka afursadi. Hooyo, moogalka in faafi inka tabtay. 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 Keer alle ka siya waa yalaahin dhoolay ah inago boosee makrabki shaahyaa ka afursadi oo ku hiraabsadi i awon Ilaahay awon ka siya, ilaa awon keer alle ka siya masaakangaa i awon waa yalaahin dhoolay ahaa inago boosee ila jare.
Laa ilaaha ila Allah. Xalay waxaan ku saxuurtay wallaahi shaaxan, haddana waxaa shaaxsiinoyaa wiilkayga yar oo xanuunsan.
Waya, hooyadaasi shaah ayay ku afuraysaa oo ay ku suxuuranaysaa. Oo dadku uga fiicanba abaar dadkay saamaysa. Markaan fiirino dadaa waxay cunaan waxay cabaan la. Hooyo caleen cunaysaan arkay oo social media aan ku arkay oo leh wax kale oo iiga sokaya ma laha. Madaxdiina waa kuwan tamashileynaya. Dastuurkii dadkii saxeexay ayaa dabcan loo abaalgudaya, iyadoo ballanqaadyo lacageed hore ay u haysteen oo qaarkood lacag la siiyey, jagooyin la siinayo, islamarkaana sidoo kale dhula la siinayo intooda badan. Waayahay, ninkii ahaa James Swan waxaa loo wareejiyey Koongada Dimuqraadiga ah, howlgalka xasilinta ee halkaasi ka socda. Xafiiskii Qaramada Midoobena waa la xiri doonaa. Ku dhex jirka beesha caalamka ee siyaasadda Soomaaliyana aad bay u yaraan doontaa. Haddaba sida aan ka aragno, beesha caalamka cadaadiskii hore iyo isku wadidda siyaasiyiinta Soomaalida way yareeyeen. Marka ninkii ahaa James Swan, wakiilka Qaramada Midoobay ee DRC Congo noqonayaa, howlgal xasilin ah, ciidamo Qaramada Midoobay hoostaga oo halkaasi ka howlgalaya ayuu isaguna wakiil ka noqonayaa. Xafiiskan waxaa la xirayaa bisha November 2026-ka. Hore ayaa dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ugu heshiiyeen, gaar ahaan Qaramada Midoobay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxbaa isugu tootoosan. Beel caalam oo cadaadis keenaysa haddii meesha laga waayo oo la isku dacweyn jiray, waxaa meesha kasoo baxaysa, daawadayaal, in arrinta ay noqonayso in nin walba xooggiisa uu isticmaalay. Haddii Soomaali sida hadda lagu socda ay isbedeli weyso, daawadayaal, waxaa qasab noqon doonta in isfarasaar kale u dhaco, weliba beelahan hubaysan, dadka laandheerayaasha sheeganaya, in isfarasaar uu dhexmari doono oo wareegga labaad in la aado laga cabsi qaban way jirtaa. Sababtoo nimankan ebelba gaalada kala celinayay, bishaarka lagaa jaraya, socdaalka lagaa ganaaxay, waxyaaba lamid ah ayaa lagu waabsan jiray. Marka daawadayaal, ninka ah James Swan waa uu ku daayey, Soomaaliyana kama sii shaqeyn doono ilaa iyo bisha November ayuu joogi doonaa. Already waxaan ku jirnaa Marso, April, May, June, July, August iyuu nala sii joogayaa, kadibna boorsooyinkiisa isku sii xirxiran doonaa. Beesha caalamka horta caqabaday ahaayeen oo Soomaali haysata, lugooyo Soomaali haysatay ahaayeen. Soomaalida iyagaa madaxa isku gelinayay, iyagaa khayraadka dalka qaadanayay. Nimankan beesha caalamka waa niman Hargeysa tegi kara, Garowe tegi kara, Boosaaso tegi kara, Baydhabo tegi kara, Jowhar tegi kara, Kismaayo tegi kara, oo meeshay rabaan waddanka tegi kara. Laakiin madaxweynaha Soomaaliyeed inuu maanta diyaarad qaato, Garowana ma tegi karo, Kismaayona ma tegi karo, Baydhabo way adag tahay, Jowharna way adag tahay, wuu baqaya. Marka qofka waddanka meeshuu rabo ka tegi karaa mar walba madax ka ah. Sidaas daraaddeed beesha caalamka lugooyadooda horta waa laga nasanaya. Waxaa sidoo kale laga nasanayaa dibindaabyadii iska daba wareega ay Soomaali gelinayeen. Laakiin caqabad kala imaanayso, Soomaalidan Ilaah baa ku kala dhex jiray, beel caalama ku kala dhex jirtay. Nin walba wuxuu rabaa inuu dhiig daadiyo, nin walba wuxuu rabaa inuu kursi xoog ku helo.
Dee qof walba xooggiisu isticmaalaya, marka taas ayay noqonaysaa iyaduna. Waayahay daawadayaal, Sheekh Aadan Madoobena wuxuu difaacay dastuurka, wuxuuna tilmaamay in dastuurka sida ugu habbooneed ay baarlamaanka uga shaqeeyeen. Wuxuu Aadan Madoobe tilmaamay in guul weyn oo taariikhi ah la gaaray. Wuxuu Aadan Madoobe tilmaamay in la joogo xilligii Soomaaliya looga mahadcelin lahaa baarlamaankan 11aad sida ay u shaqeeyeen, daruufihii ay soo mareen, ergadii Soomaaliyeed ee dastuurkan soo bilowda wuu u mahad celiyey. Sheekh Aadan Madoobe si toos ayuu u yidhi Soomaaliya maanta guul ayay joogtaa. Marka Sheekh Aadan Madoobe dad badana kaga carooday, kooram la-aan iyadoo taha la yidhi ayuu dastuurkii meel mariyey, xildhibaano online kusoo codeeyey. Xeerarka baarlamaanka meel ay arrintaas uga jirtana ma jirto. Sidaas daraaddeed xalay tamashileynaa jirtay, iyadoo dalka gaajo ay ka jirto ayaa kumanaan kun oo doolar waxaa loo soo gubay si fantasiya ah, si status ah, si siyaasad ay ku dheehan tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waddanka ha hagaajiyo, abaarahan Ilaahay ummadda ha ka saara, isagaa deeqi kara ummadiisa. Guud ahaana waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, Jimco mubaarak, Ramadaan mubaarak.